Odayaasheenii miyiga joogay iyo odayaasheenii Somaliland dhidibada u taagay, Xaaji Cabdiware oo kale, dee umuu bara umuu dhigan leadershipka, laakiin waa wuxuu dhashay, inherited buu ahaa.
Wasaaraddii teknolojiyadda intaada iman Facebookii waa lala wareegay. Halkuu ku dambeeyey Facebook wasaaradda?
Adduunka haddaad ku fiirsatid, waxaad arkaysaa dhakhtar ka shaqeynaya arrimo dibadeed, dhakhtar ka shaqeynaya waxbarasho. Waxaa loo baahan yahay inuu ninkaas leading iyo decision making ku fiican yahay. May, kol haddaa siyaasad soo galay, Soomaalida waxaa tidhahdaa salaanka kolba waa halkaad kaga booday.
Way.
Marka aan salaan ka qabsaday inaan kasii koro mooyaane, iguma jirto inaan ka dib hoos uga dego.
3 bilood aad haystay xilka wasiirnimo, weli cid awood ma u adeegsatay?
Maya. Anu nolosha waxaan jeclay inaan very humble noqdo, assertive maan noqdo. Kolley waad ila kulantay, inaad i aragtaa laga yaaba, xafiiska igu timid, meelaha isku aragnay. Xataa waxaa laga yaaba sometimes inaan dadku iga soo dhex saareen wasiiriyeen kale, shacabkaan iskaga dhex jiraa. May.
Ma jirta taas?
Ma jirto.
Waay, sacaad wasiir, intaan lagu magacaabin shaqo nooceeyaad haysa?
Intii aan lay magacaabin ka hor waxaan u shaqayn jiray hay'adaha dalka jooga. Waxaan ahaa agriculture coordinator. Marka hay'adaha humanitarian sectorkan ka shaqeynayay intaan lay magacaabin, hay'ad ka mid ah hay'adaha dalka joogaan u shaqeynayay.
Marka fiilkaagan fiilkaad baratay iyo wasaaraddan isma laha sooma?
Horta wasiirku waa political figure. Isaga waxaa laga waa leading iyo decision making un, inuu wixii go'aamay wasaaradda iyo wixii maamula ee sare ee dusha. Marka khasab maaha inuu wasiirku noqdo technocrat amba qof profession position. DG-ga ayaa mar walba inuu noqdo profession position, laakiin wasiirku waa political figure.
Laakiin miyaanay ka wanaagsaneyn aqoontaad baratay iyo wasaaraddaada inay mar walba isla qaadaan?
Necessary maaha. Adduunka haddaad ku fiirsatid, waxaad arkaysaa dhakhtar ka shaqeynaya arrimo dibadeed, dhakhtar ka shaqeynaya waxbarasho. Waxaa loo baahan yahay inuu ninkaas leading iyo decision making ku fiican yahay iyo saameynna uu leeyahay, laakiin macnaheedu ma aha inuu noqdo the right person with the right position. Ka siyaasadda.
Way, sacaad wasiir, teknolojiyaddu way isbedelaysaa hadda. Horta ma isticmaashaa aaladaha kala duwan face aaladaha kala duwan applicationada?
Niyow, anuu aad uguma ficni social mediada. Waxaan aad u isticmaala Facebook, Twitter iyo LinkedIn. Intaasaan aad u isticmaala, iyo dee Gmailkayga iyo Hotmailkayga iyo intaas ayaan aad u isticmaala, laakiin aad iskuguma mashquuliyo.
Ayaad isticmaashaa.
TikTok ma isticmaalo, waa analog baana xaggaas. Waxaan ku xisaabtamaa inaana waqtiga cunin.
Waa halkaa Facebookgii wasaaraddii teknolojiyadda intaada iman Facebookgii waa lala wareegay. Halkuu ku dambeeyey Facebook wasaaraddu?
Kaas waa la burburiyey, wax hadda shaqeeya maaha. Intaan ka warhayo face cusub bay Facebook wasaaraddu Facebook cusub bay leedahay oo la certify gareeyey, si fiican oo shaqeeya.
Kii hore laga samray?
Kii hore u baaba'ay, waa laga saaray.
Marka wasaaradda awooddeed way yeelan kari weyday inay dib u soo celiso.
Niyo, way iga horreysay, kaa inaan ka hadla maaha arrintaas, way iga horreysay, laakiin Facebook cusub oo si fiican u shaqeynaya.
Adigu kula bilaabay meel?
May, wuu iga horreeyey wasiirkii hore oo ku ammaanan iyo wasaaradda shaqaalaha wasaaradda ayaa create gareeyey, waana certified.
Ayaa create gareeyey. Way, sacaad wasiir, aad baad mahadsan tahay. Aaminaadda qofka waa aamino naftiisa door intee leg bay ka qaadataa horumarka?
Aaminaadu waa shayga ugu muhiimsan ee qofka horumar gaaraya. Inaad self confidence yeelataa waa waxa koobaad ee noloshaada inaad horumar gaadhay. Laakiin haddii aanad self confidence lahayn, waad kacaa kufi, kulba gidaar baad jiidhin. Marka u dambeysana waxaa laga yaabaa adigu bannaan taagan inaad saragtid. Wax mar walba waxaan aaminsanahay inaad itaalkaagu iyo awooddaadu intay doonto ha leekaatay iyo aqoontaadii, waxaa keliya qof meel gaarsiiyaa inuu yahay self confidence. Qoladan gaalo waxay dhahaan "Never give up", weligaa ha isdhiibin. Waana taa macnaheedu waxay inaad isku kalsoonaataa waa muhiim.
Hogaaminta horta ma wax loo dhashay mise wax la barto? Maxaa u taqaanaa?
Hogaamintu anu waxaan u aqaanaa waa laba. Mid waxaa la dhahdaa waa qof uu ku dhasha, midna waa wax uu deegaanka iyo meesha ku nooliyey ka helo amba uu barto.
Tusaale?
Tusaale ahaan, odayaasheenii miyiga joogay iyo odayaasheenii Somaliland dhidibada u taagay, Xaaji Cabdiware oo kale, dee umuu bara umuu dhigan leadershipka, laakiin waa wuxuu dhashay, inherited buu ahaa, amba dee deegaanka u gafo. Marka dadkeenii hore waxay ahayn dad indheenkarada u dhashay hogaaminta. Marka midi waa wax lagu dhasho, midna waa mid acquired amba meel looga soo baxo, midna noloshaa ku barta.
Way, Maxaad ka aaminsantahay farqiga u dhexeeya hogaamiye iyo siyaasi?
Siyaasi
iyo hogaamiye farqiga u dhexeeya.
Hogaamihii waa qof saameyntiisa leh, cid badan saameyn karaa, followers badan yeelan karaa, isagu aragtidiisa iyo visionkiisa cid gashan kara kuna saameyn kara. Laakiin siyaasi waxa weeyaan waa nin political atmosphere ku dhex jira.
Way muddo 3 bilood ku jirtay siyaasadda, hadda maslada kusii jira isagoo xasilada Axmed markuu wasiirnimada kaa dhamaato, goorta Ilaahay kaa dhameeyo, afaraa kala baxday?
May, kol haddaa siyaasad soo galay, Soomaalida waxaa tidhahdaa salaanka kolba waa halkaad kaga booday. Marka aan salaan ka qabsaday inaan kasii koro mooyaane, iguma jirto inaan ka dib hoos uga tago.
Way hore siyaasi ma lahayn war maanta u sheegtay arrimaha bulshada iyo hay'adaha jooyada ayaad ka shaqayn jirtay. Siyaasadda Somaliland ka war inteed ku jirtay?
Siyaasadda Somaliland waa siyaasad aad u fiican, wanaagsan. Wadiga arkaad si geeska saameyn ugu leedahay. Marka waxaan aaminsan siyaasadda Somaliland aad bay wanaagsantay.
Wax maslada in laga bedelay habboonta?
Hadda ima muuqato, laakiin waqtigeeda waynu sugana.
Way saacad wasiir, maxay tahay sababta qof marka xil wasiirnimo loo magacaabo oo asxaabtiisii dadkiisii u bedelaa? Maxay tahay sababta?
Ma bedele, waqtigaa bedela. Mas-uuliyad baa ku fuushay, waa inaad waqti badan gelisaa, howlo badan qabataa. Waxaa laga yaabaa asxaabtaada iyo reer qoyskaagaba inaad waqti weydid. Taasaa keenaysa inaad asxaabtii aad in badan kala yar fogaataan. Waayo waxaa laga yaabaa maalintii o dhan inaad shaqaynaysid, gelka daba shireer aad ku jirtid, habeenkii howlo kale aad ku jirtid, marka dambe adigoo daalan aad gurigii tagtid. Marka inaad asxaabtaadii hore iyo qoyskaaga waqti badan u weydaa oo wax iska nature markaad siyaasadda geshid. Laakiin wax la bedelaa automatically aad u bedelaysaa tuuraysaa ma jirto.
Adiga ka war asxaabtaadi?
Anigu asxaabtaydii weli attached baan ku ahay, asxaabtaydii aad baan ugu xidhanahay. Haddaan waqti isku weynana excusena waan sameeya, waanan xidhiidhiya.
Waay door intee leeg buu qofku dadka ku hareeraysan horumarkiisu ay ka qayb qaataan?
Dadka kugu hareersan amba way nolosha way kaa tuuraan amba horumar bay ku gaarsiiyaan. Haddii aad saxaab fiican leedahay, qoys fiicanna aad leedahay, waxaa hubaala inaad nolosha horumar ka gaadhaysid. Laakiin haddaad asxaab xun leedahay, waxaa hubaala inay kula hadhayaan. Markaas asxaabtu waa waxa kaliya noloshaada saameyn ku yeesha.
Waay saxaad wasiir, hankaa ugu sareeya iminkaas leedahay siyaasadda ka gaadh, maadaama hadda asaa hore u sheegtaa tidhi maadaama salaantii maraan soo fuulay wayaan dhamaystiraa weylaalkii?
Hadda kolba waa halkaad joogtaa laga hadlaaya. Hadda waa inaan wasiir ahaado una wasiirkaasun hoos uga soo dhicin.
Laakiin 30 sano ka bacdi.
Marka Waqtigaa sheegi.
Noolaado. Laakiin maan ku qorshaysnay?
Waqtigaa sheegi, laakiin aan noqo siyaasi saameyn leh, ummaddiisana legacy uga tag.
Way bugaagta ma akhrisaa?
Ha, aad baan bugaagta u akhriyaa.
Koobaad akhrisaa?
Waxaan aad u akhriyaa bugaagta self developmentka, amba leadership ha noqdaan, amba ha noqdaan novelska fiican ee fictionka ee wanaagsan. Bugaagta aad baan, textbookyadana aad baan u akhriyaa, oo subjectyadan bartay aad baan u akhriyaa.
Guurka door intee leeg buu ku qaataa horumarka qofka?
Haddaad yaraan ku guursatid, waa intaad in ilmahaaga korin kartid oo waad isa soo gaari kartaan. Soomaalida waxay tidhahdaa walaalkii dhale. Markaad yaraan ku guursatid, wiilkaaga oo yar baad dhalaysaa, beritole adigoo weli xooga iyo ku anfacaya. Laakiin haddaad 60 jir ku guursatid, dee wadkii dhalaatay. Marka anigu waxaan mar walba dhiirigeliyaa, aniga inankaygu waa isku dhownay, inankaygu waa 10 jir dhow dhow, waana inaan isleegna dharka amba igu dhow dhowba. Marka inaad yaraan ku guursataan waxa weeyaan waa wax aad u fiican.
Oo horumar, horumar.
Waa intaad ilmahaagana korin kartid weliba.
Way saacadu si su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya, ma sidataa baasaboor aan ka Somaliland ahayn?
Maya, maya.
Jabaan maxaa ku tagtaa?
Waxaan ku tegey kii dowladda Soomaaliya ee naga dhexayso, laakiin kaana waan tuuray markii la magacaabay, waan tuuray.
Waad tuurtay?
Waan tuuray, laakiin kaasaan ku travel garayn jiray berigi hore. Laakiin baasaboor kaloo dal kale oo ajaaniba ma sito.
Aan ka Somaliland ahayn.
Ka Somaliland ahayn.
Saacad wasiir, aad iyo aad baad mahadsan.
Adigaa mudan.
Waad ku mahadsantahay sida fiican wareyska fiican aad qaadisay.
Aad baa saacad. Daawadayaal, intaan waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Madasha Wasiirka oo marti inoogu ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed. Waxaa barnaamijkeen la socodsiiyey waa anigoo Fahad Shakiiba. Inta ku kulmido barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo nabad geli.